Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogto, xilli wanaagsan, habeen wanaagsan. Gudaha waddankaasi Maraykanka, oday Trump iyo kooxdiisa waxay u muuqdaan inay sii kala daadanayaan. Sababta ugu weyn waxaa weeyaan dagaalka waddankaasi Iiraan oo qorshihii laga lahaa ilaa hadda Trump uu marba madaxa derbiga ku garaacanayo oo qorshe loo galay aysan jirin. Canaawinta saxaafadda ugu waaweyn waddankaasi Maraykanka ayaa waxay ka dhigayaan dagaal bilaa ujeeda ah. Trump waa xanaaqay. Ninkii Tucker Carlson ahaa ayuu wuxuu ka raacdeeyey kooxda MAGA. Ninkiina shima dhihin ee balaayo ayuu soo afuufay. Qodobkeena koobaad ee falanqaynta barnaamijka kaas ayaan ku qaadan doonaa. Dhanka kale, saxaafadda Carabta iyo sidoo kaleeta galbeedka ayaa waxay ka hadlayaan dhammaadka dagaalka siduu noqon karaa. Markii la isku soo koobo, dhammaadka dagaalka waxay sheegeen in saddex waxyaabood midkood uu noqon karo oo halkaasi uu kusoo dhammaan karo, markaasna ay noqon karto in dagaalka uu soo gebagaboobo. Qodobka saddexaad ee aan rabay inaan soo qaato caawa, akhyaari, waxaa weeyaan Iiraan iyo Israa'iil. Labadaba saxaafadda ayay u yeereen, waxayna sheegeen hadda wixii ka dambeeya goob walba oo uu ka dhaco weerar in aan la ogolaan doonin in haba yaraatee wax sawiraa laga qaado, baraha bulshada la dhigo, saxaafadda loo gudbiyo ama adduunyada kale inta loo sii gudbiyo. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah in qolo walba ay sabab gooni ah sheegayso. Israa'iiliyiinta sabab gooni ay u diideen ayay sheegayaan, halka Iiraaniyiintu dhanka kale inta ay leeyihiin sabab gooni ah oo aan u diidnay ayaa jirto. Maxaa weeyaan labadaas sababood ee labada dhinacba ku qasbay inay mid walba joojiso sawiradii laga soo qaadi jiray goobaha ay duqeynta ama duulaanada ay ka dhacaan? Qodobka afraad waxyaabahan ku falanqayn doona waxaa weeyaan toddobaad kadib duqeyntii Iiraan iyo Maraykanka u dhexaysay, yaa khasaaray, yaase faa'iiday? Shirkadaha adduunyada kuwooda khasaaray, kuwooda faa'iiday, wadamada adduunyada kuwa dagaalkani ka faa'iiday, kuwa ku khasaaray, iyo sidoo kalento cid walba hadda meesha ay marayso. Iyo qodobka ugu dambeeya oo aan isla fiirin doono, markabkii saddexaad oo nooca xambaara diyaaradaha laguna magacaabo George W Bush ayaa waxaa loo soo dirayaa gobolka Bariga Dhexe. Waxa uu kasoo dhaqaaqayaa dhinacaas iyo badda Atlantikada, Pacifica ayuu soo marayaa, kabacdina waxa uu usoo gudbi doonaa ayaa laleeyahay dhinaca Mediterraneanka, halkaasoo Badda Cas uu kasoo geli doono. Maxaa sababaya in la keeno markabkii saddexaad xilli dagaalka uu galay toddobaadkiisii labaad? Waxaa jira warar sheegaya in labadii markab oo kale ee joogay gobolka Bariga Dhexe, maxaa la yidhahdaa, ee Gerald Ford iyo markabkii la dhihi jiray Abraham Lincoln, ay waxyeelo soo gaartay, sidaa daraaddeed lagu qasban yahay in loo diro samayn iyo dayactir. Warkaasi maxaa ka jira? Qodobadaasi ayaa rabaa daqiiqadaha soo socda inaa idinla falaaqaya. Akhyaaray, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta. Waxaan rajeynayaa ilaa dhammaadka barnaamijka inaad nala joogi doontaan. Akhyaaray, soo dhawaada. Oday Trump dhiiqa ayuu lugaha kula jiraa. Kooxdiisii ka tirsanayd MAGA waxay ku eedeynayaan inuu khiyaanay. Sababta ugu weyn oo u khiyaanay waxaa weeyaan in uu mar walba ololaha doorashada kusoo geli jiray inuu yahay nin dagaal diida, isla markaana kharashka lacagta, hantida askarta Maraykanka iyo dadka Maraykankaaba uusan ku bixin doonin dagaal aan micno badan ku fadhinin oo Maraykanka la geliyo. Wuxuu aad u cambaariyey dagaalkii Maraykanka ay la galeen waddankaasi Ciraaq, isaga oo ololihiisii markii lagu jira sheegay in qolooyinka dagaalka ay u galeen si ayaga maslaxo gaara ay leeyihiin ay ku ilaashadaan, isla markaana kumanaan kun oo dad Maraykan ah iyo kumanaan kun oo dad Ciraaqiyiin ah ay dagaalkaasi inay ku dhintaan ay khasbeen. Wuxuu yidhi: "Aniga haddaan ahaan lahaa madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, dagaalkaasi lama geli lahayn. Marka aan noqdo madaxweynaha Maraykankana, waxaan usoo jiidi doonaa America nabad." Markii uu yimid xukunka, waxa uu sheegay dagaaladii socday inuu joojinayo, qaarkoodna uu joojiyeyba, sidoo kaleentana uu xaq u leeyahay in uu helo bixiyo Nobel Peace Prizeka la yiraahdo. Laakiin markii uu waayey, fariin kale ayuu bartiisa Twitterka soo dhigay. Waxa uu yidhi: "Haddii aad diideen inaad igu abaalmarisaan inaan ahay nin nabadeed, waxaad igu abaalmarin doontaan inaan ahay nin dagaal." Waana sabab ka mid a sababaha hadda uu dagaalka u qaatay ayaa la leeyahay. Kooxda MAGA madaxweynaha waa daba dhigatay, waxayna sheegeen xilli dhaqaale xumo ee waddanka ka jirta Maraykanka, bishii lasoo dhaafay oo keliya ee Febraayo 92,000 oo shaqaa laga waayay gudaha waddankaasi Maraykanka.
Oo dad shaqooyinkaasi haystay oo 92,000 ahaa shaqa la'aan ay ku dhacday oo shaqooyinkooda ay burbureen, xilli miciishada ay aada usii qaaliyoobayso, inuu dagaal Maraykanka aysan waxba ku lahayn uu galay, islamarkaana lagu raaligelinayo cid kale oo Israa'iil ah. Sidaa daraaddeed waxay yidhaahdeen, "Waadna khiyaantay, codadkeennana mar dambe ma heli doontid." Waxaa jira nin saxafi ah la yidhaahdo Tucker Carlson. Marka hore MAGA ayuu ka tirsanaan jiray, Fox News ayuu u shaqayn jiray, waagi horena CNN-ka ayuu u shaqayn jiray. Waxa uu ahaa nin saxafi oo aada loo yaqaano, aada u firfircoon, talkative ah, barnaamijya leh, islamarkaana saxaafadda iyo ra'yil caamka waddankaas Maraykanka aada u karkariya. Tucker Carlson maalmihii u dambeeyey wuxuu aada u daba dhigtay Israa'iiliyiinta. Waxa uuna sheegay Trump inuu yahay nin aan la aamini karin, islamarkaana maslaxada Maraykanka iyo maslaxada Israa'iil mar walba horumarinaya maslaxada Israa'iil. Sidaa daraaddeed loo baahan yahay kooxda MAGA in ay raadiyaan ninka kale oo murashax u noqon lahaa markii doorashada xilligeeda ay dhammaato 2028, kaasoo uu leeyahay ninkani mar dambe kuma sii daba faylan karno. Waxa uuna noqday nin aan danihii iyo sababihii aan u dooranay aanan ka jawaabaynin. Madaxweyne Trump arrintaasi waa ka xanaaqay. Tucker Carlsonna waxa uu ka saaray liiska kooxda MAGA. Waxa uu ku yidhi, "Waxaa noqotay qof aan loo dulqaadan karin, waxaadna ceyb u muujisay Israa'iiliyiinta iyo dadka Yuhuudda, sidaa daraaddeed naguma sii jiri kartid oo groupka kama sii mid ahaan kartid." Laakiin Tucker ma aha nin aamuse ayaa la leeyahay, oo kanaalkiisii YouTube-ka, oo dabcan hadda waxa uu samaystay kanaal YouTube oo uu ka hadlo markii uu telefishinada dhan isaga soo tegay oo uu sheegay inuu asaga ka cod dheer yahayba ama uu ka cod karsan yahay, ayuu waxa uu bilaabay in uu ka karkariyo halkaasi siyaasadda oo u yidhaahdo, "Trump, dhiiqa ayaa lugaha kula jirtaa, waxaad gashay dagaal ujeedadiisa aan la aqoonin," iyadoo saxaafadda dhan ay qoraysa ay leeyihiin Madaxweyne Trump mar walba oo uu hadla ma sheegi karo, waa xataa hal mar, hal mar haddaa ma sheegi karo ujeedada dagaalku uu galay. Mar waxa uu leeyahay Khumeyni inaan dilo, mar waxa uu leeyahay nidaamka inaan meesha ka saarno, mar waxa uu leeyahay Iiraan waxay qarka u saareed inay nuclear samaysato, sidaa daraaddeed waa ka hor tagnay, mar wuxuu leeyahay Iiraan waxay qarka u saareed gantaalo ballistic oo America soo gaari karo in ay samaysato, sidaa daraaddeed waa ka hortagnay, mar waxa uu leeyahay wadahadaladii ayaga ayaa dhinac u dhaqaajin waay. Mar walba waxbuu isaga dhawaaqayaa oo waxa uu noqday qof calowsaad ah oo marba walba derbi ku dhagaaya. Dhanka kale, intuu 7 ilaa 8 maalmood, 8 maalmood ama isbuucii labaad ee dagaalka uu galay, Trump ilaa hadda wax guula oo uu sheegan karo oo weyn oo uu ka gaaray dagaalka haba yaraatee ma jirto, marka laga reebo maalinta koobaad duqeyn uu u geystay Iiraan oo lagu dilay hogaamiyihii waddankaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, taasoo dadka dhan ay leeyihiin odaygaas marka horeba oday iska waayeel ayuu ahaa, 86 sano ayuu jiray, ciddii bedeli lahayd waa, maxaa la yidhahdaa, hore usii calaamadeeyey, waddanka dhan waa kala hagaajiyey. Waxaana intaasi dheer in fikirkii iyo waxyaabihii uu ku qanacsanaa ee dhinaca caqiidada weli Iiraan ay kasii shaqaynayso. Waxba lagama faa'iidin ayay leeyihiin. Saxaafadda galbeedka, midda Carabta, Aljaziira ee ugu horeyso, maanta waxay qorayaan dagaalka sidee laga yaabaa inuu ku dhammaado, waana qodobkeena labaad ee falanqaynta. Intooda badan waxay isku raacsan yihiin in saddex sababood midkood uu soo dedejin kara in dagaalka uu dhammaado. Haddii saddexdaasi sababood aan la helinna, dagaalka ay suuragal tahay in uu muddo dheer qaadan karo oo uu noqon doono dagaal gacmo daalisa u eg midka waddankaasi Ukraine ka socdo oo kale, inkasta oo juqraafi ahaan uu aada uga duwan yahay. Qodobka koowaad, waxay leeyihiin dagaalkan waxaa joojin kara sicirka shidaalka. Kadib markii la sheegay in la xiray kanaalka lagu magacaabo Hormus, shidaalka adduunyada meelaha qaar 50% iyo wax ka badan uu siyaaday, meelaha qaar oo Maraykanka gudihiisana uu siyaaday wax ka badan 30%, sicirkana uu gaaray meeshii ugu sarreysay 5tii ilaa 6dii sano ee ugu dambeysay. Waxay leeyihiin falanqeeyaashani, ayagoo ka fiirinaya dhinaca dhaqaalaha, haddii dadweynaha reer Yurub iyo kuwa Maraykanka ay kacaan, islamarkaana ay yidhaahdaan waa in lasoo gebagabeeyaa sababtii sicirka shidaalka sare u qaaday oo ah dagaalka lagu qaaday waddankaasi Iiraan, taas micnaheedu waxay soo dedejin kartaa ayay leeyihiin in dagaalka uu istaago, sababtaa dadweynaha hadalkooda in la maqlo waa lagu qasban yahay, waddooyinka markay usoo baxaanna in codkooda la maqlo waa lagu qasban yahay. Waxaa intaasi dheer in sicirka uu isii qaaliyoobayo. Shirkadihii caymiska ay leeyihiin khatarta ka jirta dhinacaas iyo kanaalka la yidhaahdo Hormus looma bareeri karo. Sidaa daraaddeed wax walba cirka ayay isku sii shareerayaan. Qof walbana cirka isku sii shareeridaas dhinaca sicirka waxay ugu tegi doontaa gurigiisa, waana midda keenaysa inuu waddada soo istaago oo waddooyinku u soo baxo, taasoo culayska sicirka ay leeyihiin waa sababta koowaad ee dagaalka soo dhammaystiri kartaa haddii waddooyinka laga dareemo.
Arrinta labaad, waxay leeyihiin askarta Maraykanka ee dhimanaysa. Inkasta oo Iiraaniyiintu ay leeyihiin askarta Maraykanka ee aan dilay boqolaal ayay dhaafayaan, oo tusaalehaan waxay leeyihiin 48-dii saac ee ugu dambeysay dhammaan xarumaha Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe oo dhan waxay ahaayeen difaac la'aan. Patriotkii oo joogay xabadii 1 malyan ilaa 1.5 malyan raadeerka ayaa laga duqeeyey, waxbana ma taraayo. Sidoo kalenta THAAD-ka oo xabadii joogay ilaa $15 milyan, isagana waxaa la leeyahay waxba ma taraayo. Sidaa daraaddeed waxa ay noqdeen fariisin la'aan kadib markii Iiraan ay sheegtay in raadeeradii THAAD-kaasi difaaci lahaa oo yaalay afar goobood oo gobolka Bariga Dhexe ilaa shan goobood oo gobolka Bariga Dhexe inay burburiyeen. Tusaalahan, waxa ay sheegeen 72-dii saac ee lasoo dhaafay duqeyn ay ku qaadeen xarun ku taalla waddankaasi Baxrayn inay ahayd mid lafajabisa oo dhibaato badan gaarsiisay ciidamada Maraykanka, laakiin aysan sheegin oo ay yidhahdeen wax dhibaataa nagama soo gaarin. Sidoo kaleento 24-ka saac ee ugu dambeeyay duqeyn ka dhacday xerada la yidhaahda Mudafar oo ku taalla waddankaasi Imaaraadka Carabta, Iiraaniyiintu waxay leeyihiin gantaaladeenna gudaha ayay u galeen goobaha laga hogaaminayo dagaalka ee halkaasi ku yaalay, waxayna sheegeen inay dhibaato weyn geysteen. Laakiin dhanka kale Maraykanka ilaa hadda ma uu sheegin. Maraykanka wuxuu qiranayaa in lix askari ay kaga dhinteen dagaalka dhinacaasi waddankaasi Kuwaitna ay ku dhinteen, ilaa dhowr iyo toban labaatameeye meelahaasna ay ku dhaawacmeen. Dhammaantoodna hadda waddankaasi Maraykanka loo duulayay oo halkaasi lagu daweynayo, berritana Madaxweyne Trump inuu soo booqdo la rajaynayo. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin haddii dhimashada askartaasi ay sii badato heer aan la xamili karin, waxay imaani doonto culayska Madaxweyne Trump ay haysto in uu ku qasbo inuu dagaalkaasi istaajiyo. Arrinta saddexaad waa arrinta ku saabsan culayska gudaha iyo ra'yil caamka dadka Maraykanka oo ay isweydiinayaan: "Why we fight? Maxaan u dagaalamaynaa? Maxaa dagaalka nagu qasbaya? Maxaa Iiraaniyiinta xataa haddii ay waxay rabaan ha samaystaano, ama hub nuclear ha samaystaano, ama gantaalla ha samaystaano, ama cid ay rabaan ha iska celiyaano, waayo annaga aan daraadooda ugu dhimanaynaa?" Ra'yil caamka gudaha haddii uu bilowdo mudaaraadyo lamida midkii lagaga soo horjeeday duqaynta Israa'iiliyiinta ay ka samaynaysay dhinacaasi magaalada Gaza oo gudaha waddankaasi Maraykanka ay ka bilowdaan, micnaheed waxay ka dhigan tahay ayaa laleeyahay, iyadoo weliba xilli doorasho ay soo dhowdahay, in wax walba la iska soo gebagabayn doono. Qodobkeena saddexaad, akhyaare, haddaan u gudbo, Iiraan iyo Israa'iil labadaba waxay joojiyeen ama ay sheegeen in saxaafadda aysan soo tabin karin meelaha duqaymaha ay ka dhacaan. Israa'iil ayaa ku horreysay, waxayna sheegtay wixii hadda ka dambeeya, dabcan xalay oo si fiican aada loo duqeeyey, saxaafadda caalamkana ay aada u soo tabinaysay burburka ku dhacay magaalada Talaabiib, oo hadda Iiraaniyiintu ay aada culays u saarayaan ayada iyo Xayfa iyo Yafa isla aagaasi Talaabiib, sababta Yafa iyo Xayfa iyo Talaabiib aada umaba kala fogaba, culays aada u saarayaan. Burburkaas waxa uu niyijab ku beeray ayaa laleeyahay dadka Israa'iiliyiinta, wuxuuna tusay in nimanka ay difaac la'aan yihiin oo gantaalada sida ay rabaan meelaha ay rabaan ay uga soo dhacayaan. Sidaa daraaddeed saxaafadda waa loo yeeray, waxaana lagu yidhi hadda wixii ka dambeeya meeshan waxba kama soo gudbin kartaan, waa Israa'iil. Sababtana waxay ku sheegtay in tani ay dhiirigelin u noqonayso Iiraaniyiinta, islamarkaana ay helayaan xogta ku saabsan sida ay wax u dhacayaan, iyada oo 24-ka saacii lasoo dhaafay ay soo baxday eedeyn ka imaanaysa dhinacaasi waddankaasi Maraykanka loona jeedinayo Raashiyaanka iyo Jaynaha, oo laleeyahay satellite-keena ayaa la shaqaynaya, adinka ayaa soo tabinaya wax walba. Haddaad tihiin reer Raashiya iyo reer Iiraan, niman iyo waxaan ka wadaa reer China, nimanka reer Iiraan aha waxaad siinaysaan goobahan ku sugannahay, waxaad siinaysaan meelaha ay difaacyadeenna yaalaan, waxaad siinaysaan goobeena istaraatiijiga, kabacdina si toosaan lexleexad lahayn ayay gantaaladooda noogu soo dhacayaan. Tani waa calaamo su-aal isweydiin la ayay leeyihiin, sababtoo ah dagaalkii 12-ka maalmood socday saan bartilmaamoodkooda 100% target umuusan ahayn. Why now? Hadda maxaa target ka dhigayo? Adinka ayay idin isticmaalayaan, adinka ayaana taa kula siinaya. Haddii Israa'iiliyiintu ay justificationkooda ama marmarsiyadooda ay leeyihiin ma rabna inuu cadowgeena nagu farxo, islamarkaana la tuso burburka heerka uu gaarsiisan yahay gudaha Israa'iil, dhanka kale Iiraan waxay soo gudbinaysaa marmarsiyo taasi ka duwan. Waxay leedahay waxaa jira jawaasiis gudaha waddankaasi Iiraan ku sugan, kuwaasoo sawirro ku muujinaya goob walba oo duqayn laga geysto si ay ugu diraan Israa'iil oo ay u yidhaahdaan goobihii aad bartilmaamaysateen sidii saxda ayaad oola hesheen, goobo kalentana waa idiin soo sawiraynaa ee ayagana waxaad samaysaan mar kalenta waad duqayn kartaan ama markaad u baahataan, ama goobaha naftigooda wixii ka haray, haddii ay bad qabaan, haddii ay wixisan yihiin, haddii difaacyo leeyihiin, waxyaabahaas oo dhan Israa'iil waa heli kartaa.
Arrintaani waxay soo baxday duqeyntii loo geystay gurigii uu ku dhintay ninka la dhihi jira Ayatollah Cali Khamenei, taasi oo marka ay duqeynta dhacday kabacdi mid ka mid a dadkii basaasiinta ahaa oo Israa'iil meesha ay ku lahayd ayaa sawir ka qaaday meydka ninka la yidhaha Ayatollah Cali Khamenei. Si toosana waxaa loogu diray xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil, kaasoo adduunyada inteeda kale inta u faafiyey heer uu gaaray madaxweyne Trump inuu yidhaahdo ninkaasi waa dhintay, meydkiisa sawirkiisana waa arkay, sidaa daraaddeed Khumeyni waa ku daayey. Marka su-aasha isweydiinta le waxaa weeyaan: yaa goobtaasi ku sugnaa? Yaa sawirkaasi sameeyey? Yaa sidoo kale sawirkaasi u gudbiya Mossadka, xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo xafiiska White House-ka ama madaxweynaha waddankaasi Maraykanka? Dhammaan waxyaabahaas oo dhan marka waa in laga hortagaa. Cid allaale iyo cid meeshaasi inay joogto haba yaraatee ee laga ogolaan doona haba yaraatee ma jirta ayaa la leeyahay. Labada dhinacba waa diideen. Toddobaad kadib duqeynta ka socota gudaha waddankaasi Iiraan, Israa'iil iyo sidoo kale xarumaha gobolka Bariga Dhexe ee Khaliijiyiinta iyo fariisimada Maraykanka ay ku leeyihiin gobolka, yaa ka faa'iida duqeyntani, yaana ka khasaaray? Waa su-aal inta badan ay isweydiinayaan dadweynaha adduunyada. Warbixin maanta ay qortay Aljazeera waxay leedahay dagaalkani, si kooban haddii aan usoo koobo, waxay leedahay dagaalkani waxaa ka faa'iiday kow waddankaasi Russia. Sababta ugu weyn ee uga faa'iiday waxaa weeyaan ayaa laleeyahay in shidaalkiisi uu qaaliyoobay, cunaqabatayntii uu ka qaaday waddankaasi Maraykanka, sidoo kale intana uu jaanis u helay in miisaaniyadiisa hadda uu xoojin karo ilaa uu heer dagaalka waddankaasi Ukraine sanado kale inta uu sii wadi karo. Faa'iidada koobaad ninkaasi ayaa ka helay ayaa la leeyahay oo waddankaasi Ruushka. Faa'iidada labaad waxaa ka helay ayaa laleeyahay waddankaasi Maraykanka, sababtoo ah shidaalka hadda reer Yurub asaga ayay ka iibsan doonaan, maadaama Russia ay diiday inay ka iibiso, wadamada Khaliijkana meel ay usoo mariyaan aysan jiraynin. Sidaa daraaddeed faa'iidada dhinaca dhaqaalaha labadaasi wadan ayaa ugu waaweyn ayaa laleeyahay oo ka helay. Shirkadda Maraykanka ee la yidhahda Exxon Mobil, shidaalka ay kasoo qaadaysa waddankaasi Venezuela iyo maalgashi halkaas ay ku samaysatay, maadaama iyada ay maalgelisay dagaalkii lagu qaaday madaxweyne Maduro, hadda cidda ka durduranaysa oo lacagaha ugu tirada badan ka helaysa waa iyada ayaa laleeyahay. Dhinaca khasaarada markii la fiiriyo, waxaa laleeyahay cidda ugu badan ay ku khasaartay waa Iiraaniyiinta iyo sidoo kaleento Israa'iiliyiinta. Israa'iil waxaa laleeyahay difaacyadeedii dhan waa burbureen. Maraykanka sidoo kaleento difaacyadoodii dhan waa burbureen oo gobolka Bariga Dhexe u yaalay, gaar ahaan difaacyadii Patriotka iyo difaacyadii THAADka, khasaare weyn oo balaayiin dollar ah ayayna la kulmeen. Hal THAAD oo yaalay magaalada Manama ee waddankaasi Baxrain ayaa ku fadhiyay ayaa laleeyahay 1 bilyan iyo 100 milyan. Dagaalka maalin walba Maraykanka waxaa kaga baxa ayaa leeyahay 890 milyan oo dollar. Difaacyadoo dhanna way burbureen, haddana waxay ku khasban yihiin inay dib isu soo habeeyaan, iyadoo gudaha Israa'iilna shirkadaha dhaqaale burburka gaarayo oo kor u dhaafaya ayaa laleeyahay wax gaaraya 3.5 oo bilyan dollarisa oo maalin walba ay khasaarayaan. Dhinaca iyo Iiraan waxay khasaartay ayaa laleeyahay nin haliyey oo weyn oo la yidhahdo Ayatollah Cali Khamenei, marka laga soo tagay saraakiisha kale oo Cali Shamkhani uu kamid yahay, oo uu kamid yahay ninkii ahaa taliyihii ilaalada kacanka, wasiirkii gaashaandhigga iyo raggaas oo kalento, ayagana khasaaraha dhib ayay kasoo gaaray ayaa laleeyahay. Marka ugu dambaysa, akhyaaray, waxaan isla soo gaarnay gabagabadeennii. Markabka lagu magacaabo George W. Bush ee xambaara diyaaradaha, kamida 11-ka markab ee Maraykanka ay leeyihiin ee diyaaradaha xambaara. Maraykanka waa waddanka keliya ee 11 wadan, 11 markab leh oo diyaaradaha xambaari kara. Waxa uu usoo dhaqaaqay gobolka Bariga Dhexe. Badda Mediterraneanka ayuu soo geli doonaa, kabacdina Badda Cas ayuu uga soo gudbi doonaa. Waxa uu ku biiri doonaa laba markab oo kalento oo meesha taalay, Ford, markabka la yidhaahdo Gerald Ford iyo markabka kalento ee la yidhaahdo Abraham Lincoln. Labadooda ayuu ku biiri doonaa. Su-aasha ugu weyn laba dhinac ayay ka imaanaysaa: labadaasi markab waxay qaadi waayeen oo kan uu qaadi kara miyaa jirta? Dagaalka miyaa lasii cuslaynayaa? Wax kalento oo aanan ahayn dagaalkan miyaa la keenayaa? Khubarada qaar maxay leeyihiin? Maya, saas ma aha. Gerald Ford iyo sidoo kalenta Abraham Lincoln gantaalla ayaa ku dhacay ka imaaday dhinacaasi waddankaasi Iiraan iyo ilaalada kacanka. Dhammaantood waxaa laga saxbiyey ayaa la leeyahay gobolka Bariga Dhexe ama badda ayaa laga weexiyey. Sidaa daraaddeed waxay u baahan yihiin in dayactir xoogla lagu sameeyo, kabacdina dib loo soo kakabo ama dib loo soo habeeyo. Inta hawshaasi ay socoto, waxaa loo baahan yahay markab kale oo shaqadaasi qaban kara. Waxayna leeyihiin markabkaasi waxa uu noqonayaa markabka la yidhaahdo George W. Bush. Waana falanqeeyaasha qaar ee caalamka oo arrintaasi ka dhawaajinaya. Saxnimadeeda iyo inay been tahay weli lama kala xaqiijin karo, laakiinse waxaan shaki ka taagnayn In Iiraaniyiinta dhowr jeer ay sheegeen in gantaallo toosa ay la beegsadeen labadaasi markab oo Gerald Ford iyo la kala yidhaahdo Abraham Lincoln, islamarkaana ay ka fogaadeen goobtii marka hore inta ay ku sugnaayeen. Inay waxgaareen iyo in kalento saxaafad madax bannaan oo ilaa hadda sheegaysa ma jirto, cid kalento oo laga soo wariyena ma jirto, laakiin falanqeeyaasha caalamka waxay leeyihiin dhibaato weyn ayaa jirta oo keenaysa in markab saddexaad la dalbado. Adiga aragtidaada maxay kula tahay? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kala kulmayno, waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.